Waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya banaanbaxyo xoogan oo ka socda magaalada Mooyaale, dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa dadka shacabka ay sameynayaan kacdoon looga soo horjeeda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo halkaasi ka socda, go'aano adag oo markaasi lasoo saaray iyo tillaabada ay qaadeen. Wararkii ugu dambeeya xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka wada hadalla gaara oo la yeelanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, waxyaabaha ay ka wada hadlayaan xog cusub oo ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara si share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Bayaan TV nagula wadaag. Aynu ku bilaabayna banaanbaxyo xooggan ayaa gelgelay magaalada Mooyaale, iyadoo halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dadka shacabka ay sameynayaan, islamarkaana ay fariimo kala duwan iyo baaqiyo xasaasi ay ugu dirayaan dhinacyada deegaanadaas ay kasoo jeeda. Waxaana magaalada Mooyaale dadka ku sugan ay sheegeen maamulkooda inuu gabay waxqabadka laga dalbaday iyo tillaabooyinka la doonaya in la qaado si markaasi loo badbaadiyo mustaqbalka deegaankan. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa sheegay in madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ugu sarreysa ay u direen fariimo la xiriira in la badbaadiyo mustaqbalka dadka shacabka ee ku nool Mooyaale iyo Dirdhabe, balse arigaha ka furiistan ilaa iyo haddana aysan jirin cid baaqyadooda kasoo jeeday. Dhanka kale waxay tilmaameen in ciidamadii ugu badnaa dowladda Itoobiya deegaanadan ay kusoo daadisay, kuwaasoo deegaanka Oromada kasoo jeeda, islamarkaana doonaya magaaladan guud ahaanba amnigeeda inay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda ku saarayaan qorshayaasha ay doonayaan si dhaba xilligan inay ugu wajahaan dadaalada socda, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan ay doonayaan inay sameeyaan, islamarkaana la qaadayo tillaabooyin horle, kuwaasoo xilligan qorshaha dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka la qaadayaba sare markaana usii xoogeysanayaan. Mas-uuliyiinta sarsare ka tirsan maamulkan iyo sidoo kale qaar kamid a dhinacyada kala duwan ee loogu talagalay arrintan si dhaba inay ugu wajahaan dadaaladooda ayaana muddooyinka ugu dambeeya waxay wadan dadaalo xogan oo diiradda ku saarayaan in qorshooda ay si dhaba ugu wajahaan, islamarkaana ay qaadaan dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasoo diiradda ku saaraya markaan dadaaladooda inay ku guuleystaan, islamarkaana si wada jir ay kaga dhaliyaan. Banaanbaxyada xooggan ee xilligan ka soconaya gudaha magaalada Mooyaale ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay rabshado xooggan, kuwaasi oo dadka shacabka markaasi ay iskaga hor imaad u dhex maray, waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tallaabooyinka markaasi ugu waaweyn ee sababta banaanbaxyadan ay salka ku hayaan ayaana lala xiriirinaya inay qayb ka tahay dadaalada xubno sarsare oo ka tirsana markaasi mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ay ku bixinayaan sidii afti loogu qaadi lahaa labadan magaalo, islamarkaana qaarkood ay doonayaan xitaa inay ku qanacsan yihiin markaasi in lagu dalo markaasi maamulka hogaamiyaan kooxaha ka tirsan markaasi dhinacyada ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalkeeda uu kasoo jeeda ee Oromada. Balse dadka shacabka ayaa xilligan qaadacsan, maadaama dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi jooga aysan xilligan danayninin in deegaanka Oromada lagu dara magaalooyinkan, waxayna taas bedelkeeda ka doorbidayaan in Mustafa Cagjar uu heliyo, islamarkaana wax laga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee deegaankan kusoo noqonaya. Dadweynaha ku nool magaalada Mooyaale ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xilligan la joogo waxyaabaha ay dabada ka raaxiyaan qaybo fara badan oo kamid a dhinacyadan inay horsadi karaan isbedel inuu dhaco, islamarkaana la qaado tillaabooyin gaara oo diiradda lagu saarayo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan si dhaba inay ugu wajahaan dadaaladooda, maadaama ay sheegeen tillaabooyin waaweyn dhinacyadan inay qaadeen, kuwaasoo diiradda ku saarayaan si dhaba inay kaga midho dhaliyaan qorshayaashooda, islamarkaana guulo waaweyn oo wax kale xilligan ay kasoo hoyaan, maadaama xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale isbedelada dhinacyada kala duwan ee arrinta lagu kala bixinaya ay tahay mid saameyn wanaagsan inay ka dhalan karto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa loogu baaqay xilligan inuu la yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saarayo in looga fogaado dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan soo noqonaya iyo sidoo kale isbedelada xaaladda adag ee xilligan tagan, maadaama dhibaatooyin fara badan arrintan ay kala kulmeen, islamarkaana ay u baahayeen xilligan inay caddeeyaan qorshooda iyo sidoo kale mowqifka dhabta arrintan quseeya, maadaama qaarkeeda go'aanadiisa markaas laga dalbaday ninkan inuu dib kaga laabto, islamarkaana uu qaado tillaabooyin kale oo markaasi horseedi kara in xaaladda isbedeli karto. Sidoo kale xogaha soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu dusha sare kala socda waxaa deegaanka ka socday iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqa dadka shacabka ay sameynayaan, taasi horseedi karta isbedelo waaweyn oo dhinacyo kala duwan leh, sidoo kalena ay ka dhalan karta saameyn aan wanaagsaneyn, maadaama dhinacyadan dadaalada ay bixinayaan qeybo kamid a ay tahay mid horseedi karta in xaaladdu ay si weyn isku bedeli karta, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay xilligan dadaalada kala duwan ee arrintan ay ku bixinayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee la qaadanaya inayan kuwa markaasi dhibaatay horle ay ka dhalan karaan, islamarkaana ay u muuqato inay kala kulmi karaan carqalad xoogan iyo sidoo kale saameyn markaasi u muuqatay dhinacyadan arrintooda inay si weyn isugu bedeli karto. Dadaaladan iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan ayaana kuwa aada xasaasi u, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan, maadaama inta badan dhinacyadan ay u baahan yihiin inay caddeeyaan islamarkaana la yimaadaan qorshe weyn oo diiradda ku saarayaan arrintooda markaasi si weyn in ay markaasi ugu kala fogeeyaan.
Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee loogu talagalay si dhaba inay ugu wajahaan dadaalada xilligan socda iyo sidoo kale go'aanada la gaarayo ayaana kuwa markaas caqabadooda ay muddooyinka ugu dambeeyay si weyn usoo jiitamaysa, islamarkaana intooda ugu badan ay ka fakarayaan kamiro dhalinta qorshayaasha gaarka iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyin waaweyn oo dhinacyadan ay doonayaan si dhaba inay ugu wajahaan. Lama oga halka arrintan ay ku dambeyn doonto, balse kacdoonka cusub ee ka socda magaalada Mooyaale iyo deegaanada kale oo hoos yimaada ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya, islamarkaana xilligan gari meesha ugu xoogganeed, iyadoo dhaqdhaqaaqyo dhinacyo kala duwan ay sameynayaan qeybo kamid ah dadka deegaanka, kuwaasoo bixinaya markaas ambaqaadida tillaabooyin ay ugu talagaleen in si dhab ay ugu wajahaan xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale kamiro dhalinta qorshaha dadaaladooda ku aadan in arrintan ay ku guuleystaan, maadaama ujeedooyin waaweyn oo dhinacyo kala duwan arrintan ay ku leeyihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin inay diiradda saaran si dhaba qorshahooda inay ugu wajahaan iyo sidoo kale dadaalada dhinacyada kala duwan ee xilligan socda. Maamulka iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta deegaanka ka tirsan ayaana la fahansan yahay markan inay ka fakarayaan daadejinta qorshayaashooda gaarka iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyin waaweyn, kuwaas ay u baahan yihiin inay ka mira dhaliyaan xilligan, islamarkaana ay kaga fogaanayaan dhibaatooyin kala duwan arrintan ay kala kulmi karaan. Wahagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow ka degay magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay, islamarkaana ay wada hadalla qoto dheer kula yeelanayaan mas-uuliyiinta dowladda wadankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa dalka Uganda u tagay ka qaybgalka shir madaxeedka markaasi isbedelka enkeena beeraleyda Afrika iyo sidoo kale qodobo kale oo waaweyn oo muhiima, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan in markaasi ay qaadadhigaan shirkan oo markaasi ay ka qaybgali doonaan madaxda ka socota gobolka. Ayaa la filayaa in khudbad ay markaasi ka jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu markaasi kaga hadlo furashada iyo sidoo kale markaasi arrimaha horumarka u leh ee shirkani ku saabsan iyo tillaabooyinka xilligan dowladda ay doonaysa inay qaado, maadaama jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tillaabooyin gaara oo qeybo kamid a dhinacyadan xilligan ay qaadayaan. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisan Kambaale kadib uu isoo gudbi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu wada inay markaas ay kula yeeshaan kulamo gargaar ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, islamarkaana uu kala hadla waxyaabo badan oo diiradda lagu saarayo dadaalada xilligan socda, arrimaha diblomaasiyadda, xiriirka labada dowladood ka dhexeeya iyo sidoo kale heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya kaga wada hadlayaan arrimaha badda, kaasi oo meel xasaasiya maraya. Xogtan ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa in ujeedada ugu weyn ay tahay si ambaqaadida wada hadalada markaasi labada dowladood si loo dhammaystiro heshiiskii Ankara dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay ku wada gaareen. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in suurtagal ay tahay in labada dowladood ay markaasi kala socdaan heshiisyo cusub oo ku aadan badda, maadaama horey ay Soomaaliya ugu ogolaatay in kaalin muhiima ay Itoobiya ka siiso marinbiyood, iyadoo markaasi si toosa ula macaamilaysa dowladda dhexe, islamarkaana meelo kale aan soo marayn. Sidoo kale wadahadalada labada dhinac ayaa la ogaaday inay markaa diiradda ku saari doonaan arrinta ciidamada Itoobiya ka qaybgalaya howlgalka dhowaan Soomaaliya laga hirgeliyay ee cusub, kaasoo gudaha dalka si rasmi ah kaga bilowday. Dhanka kale, hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay in booqashada la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, si halkaasi kulamo gaar uu kaga bilaabay, islamarkaana uu kaga hadla mowqifkiisa ku aadan dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan. Dadweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qeybo kamid a dadka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday dadaalo xoogan ee loogu talagalay si dhaba in lagu wajaho xilligan qorshaha socda. Guud ahaan wararka aad kala socotaan Bayaan TV waa naga inta, mahadsanidin.